Xildhibaan Maxamed Caamin Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley kana tirsan guddida arrimaha bulshada ee golahaasi ayaa beeniyey hadal uu maayirka Gabiley shalay ka jeediyey kalfadhigii 17aad ee golaha deegaanka, kaasi oo golaha deegaanka uu isku shaandhayn ku sameeyey guddi hoosaadyada golaha deegaanka. Waxaana hadalka maayarka u dhignaa sida tan.
Guddida afraad oo ahayd guddida arrimaha bulshada waxay ka koobnaayeen Xildhibaan Maxamed Aamin Cali, Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi, Xildhibaan Nimce Axmed Cabdi, Xildhibaan Axmed Cali Maxamed iyo Xildhibaan Iid Xasan Cabdi. Guddidaasina waxay guddoomiyaha guddida u doorteen Xildhibaan Nimco Axmed Cabdi. Markaasaas bay ku dhan tahay.
Waxa uu xildhibaanku sheegay in hadalkaasi uu yahay mid been abuura, waa sida hadalkiisa uu dhigay. Xildhibaan Maxamed Aamin Cali waxa uu xusay inaanay wax guddoomiye ah dooran guddidooda arrimaha bulshadu.
Anigu waxaan ka tirsanayaa guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee Gabiley. Markaa waxa weeyaan anigu ma aanan dooran wax guddoomiyaha, cid aanu codeeyeyna ma jirto. Warkaasina waa been abuur. Waxaanan leeyahay qofku marka uu mas'uul yahay waa inuu ka fogaadaa wararka aan saliya raadtoona lahayn ama xaqiiqada.
Xildhibaan Maxamed Aamin Cali mar Ariel TV wax ka weydiiyey sababta kalfadhigoogii 17aad looga joojiyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxa uu ku jawaabay.
Arrintaasi way jirtay. Sideedabana waxa weeyaan golo kastoo deegaan wuxuu leeyahay xeer hoosaad buu leeyahay. Xeerkuna cid kasta wuu qabtaa. Qofka xildhibaanka ama meeyarka ama meerka ama cid kastoo ka mida goluhu dembi way geli kartaa. Waxa weeyaan xeer baa u yaalla, xeerkaa in loo maray ahayd, laakiin sifada loo maray waxa weeyaan waxaan u arkaa inay tahay sifo qaldan, maadaama aanu jirin guddi anshax marineed oo go'aan ku soo saartay in laga joojiyo labadaa xildhibaan kala fadhiga. Taa markaas waxa ay noqonaysaa inay tahay mid sharciyadda baalmarsan oo ujeedo kale laga lahaa.
Xildhibaan Maxamed Aamin Cali waxa uu ka hadlay caqabadaha ka hor yimaada marka ay golahoogu keenaan mooshi ka dhan ah maayarka magaalada Gabiley, iyadoo arrintaasina uu ku sababeeyey inuu badhasaabku qayb ka yahay.
Waxa weeyaan markaa ta iminka dhibaatadu ay ka taagan tahay waxa weeyaan nidaamkii sharci ee loo marayey ee looga qaaday. Anigu guddidii hore mooshinka uga keentayba waxaan ku jiray xubnihii mooshinka hore uga keenay. Markaa moshinku wuxuu ka socon lahay waa xaggii fulinta, oo waxa weeyaan anagu dee fulin ma nihin. Waxaan samayn karnaa inaan mooshinka sida uu sharcigu dhigayo aanu u keeno, sharciyaddana waafajino, isla markaana uu waxa weeyaan shirkaa aanu codsanay aan caadiga ahayn uu meeyarka laftiisu qabto. Haddii uu qaban waayena uu qabto barasaabka gobolka. Haddii barasaabka gobolku qaban waayana ay yihiin labaduba dembiilayaal, isla markaana ay tahay wasaaraddu in ay qabato kala fadhiga aan caadiga ahayn. Manay dhicin, isla markaana waxa weeyaan isagoo mooshinkaygii sharci ah.
Gabagabadii waxa uu maayarka Berbera iyo golihiisa ku ammaanay waxqabadka ay ka hirgeliyeen magaalada iyo shahaado sharafta dalka Itoobiya uu ku maamusay.
Soomaalidu waxaa ku mahmahdaa waa baryeysa cabe laguma dado. Qofku waxa weeyaan waxtarkiisu iyo waxa weeyaan waxa uu ummadda u qabtay mar walba waa waxaan la qarin karin oo muuqda. Sidaa imika ay u kala dee ma garanaysaa u kala muuqdaan ee nin waliba dee wixii uu qabtay u muuqdo unbay u muuqan lahayd haddii ay jirto. Markaa waxaan u malaynayaa dee waxa weeyaan waxa ay isku dhaafeen waxa weeyaan waa waxqabad. Taana dee waxa weeyaan ummadda dee siisay shahaado sharafta ayaa kala cadaynaysa. Maayer Cidin sida muuqata waa golaha deegaanka ee waxaan oran karnaa ugu waxqabadka badan leh. Maayer Cidina umay suurta gasheen keligii, dee umay suurta gasheen, laakiin waxa uu haystaa golo isku duuban oo waxa weeyaan cid kasta ay u hoggaansan tahay maxay ahaday sharciga.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, Gabiley.